Dowladda Ingiriiska ayaa loo soo jeediyey in si degdeg ah ay u aqoonsato Somaliland. Xildhibaano ka tirsan dowladda Ingiriiska ayaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay la hadlay warbaahinta caalamka. Waxay sheegeen in waqti xaadirkan muhiim ay tahay in Israa'iil ay ku dayato, sidoo kalena ay garab siiso Somaliland. Dowladda Ingiriiska waxaa markaasi la sheegay in waqti xaadirkan ay tahay xilligii ugu habbooneyd, maadaama in badan ay markaasi danaynaysay Somaliland. Sidoo kalena Ingiriiska uu yahay dowladdii markaasi gumaysatay Somaliland 60kiina xornimada markaasi ay ka qaateen shacabka Somaliland. Dowladda Ingiriiska iyo guud ahaan wadamada reer galbeedka ayaa markaasi saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay warar kala gedisan ay kasoo baxayeen. Israa'iil waxay wadaa diblomaasiyad culus, waxaana markaasi laga yaabaa saacadaha soo socda in la maqlo warar farxad leh oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Israa'iil markii ay aqoonsatay Somaliland, gebi ahaanba jawiga adduunka waa isbedelay saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay. Waxa weyn ee la hadal haya waa aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil. Haddaba Israa'iil ayaa sheegtay, sidoo kalena markaasi warbaahinta Israa'iil waxay ku warameen in Somaliland qarannimadeeda iyo ictiraafkeedaba ay difaacayso, meel kastana ay kala dhacayso. Sidoo kale Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in markaasi iyaguna ay noqdaan kuwa markaasi go'aan ay ka qaataan, Israa'iilna ay tahay mid markaasi ay ku hanjabtay in Somaliland ay difaaci doonto, haddii ay noqoto diblomaasiyad iyo hadday noqoto wax kasta. Haddaba dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale dowladaha kale ee loogu baaqay in markaasi ay si degdeg ah u aqoonsadaan Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay tahay goob istiraatiiji ah, loona baahan yahay waqti xaadirkan in saldhigyo kala gedisan ay ka furtaan, maadaama Israa'iil ay tahay waqti xaadirkan mid iyadana markaasi halkaasi ka furanaysa saldhigyo muhiim ah oo markaasi shacabka Somaliland iyo guud ahaan cilaaqaadka labada dal ee markaasi Israa'iil iyo Somaliland ay leeyihiin noqonaya mid sare lagu qaadayo laguna xoojinayo. Haddaba arrimahaas oo dhan, arrinta diblomaasiyadeed iyo xiisadda markaasi ku aadan aqoonsiga Somaliland, haddii ay noqoto gudaha markaasi caalamka iyo haddii ay noqoto dhanka markaasi Soomaaliya, waa mid markaasi muujinaysa in isbeddello ay imaanayaan saacadba saacad ka dambeysa, dowlado hor lehna ay markaasi yihiin kuwa ay ka hadlayaan. Walow ay jiraan dowlado markaasi Soomaaliya taageeray oo cambaareeyey, sidoo kalena ka hor yimid aqoonsiga Somaliland, waxaa markaasi muuqata in hadda isbeddelka markaasi ku yimid caalamka ee ku aadan qaabkii markaasi hore ay u waajahayeen aqoonsiga Somaliland in isbeddel weyn uu ku yimid, dowladaha horlena ay hadda yihiin kuwo markaasi si weyn u darsay xaaladda, ugu dambeyna go'aan qaadashadoodu ay noqotay mid markaasi filan waa ah oo markaasi noqotay mid dhankaas iyo sidoo kale Israa'iil iyo Somaliland ay la jiraan, maadaama arrintani ay tahay arrin aad looga soo shaqeeyey, Maraykanka iyo Israa'iilna ay yihiin kuwa ay aad uga soo shaqeeyeen, xilli hore laga fikiray xaaladda ka imaanaysa, la ogaa xiisadda, la ogaa. Maraykankana markii la weydiiyey su'aalo ka dhan ah in Somaliland aqoonsigeeda uu ku raaciyo Israa'iil, waxa uu ahaa mid markaasi ka gaabsaday, waxaana uu ahaa mid markaasi arrintiisii uu ku maldahay kuna afgaabsaday in uu darsayo xaaladda, taas oo micnaheedu tahay in uu Maraykanka yahay goosdambeedka markaasi ku dhawaaqista aqoonsigiisa, maadaama Israa'iil ay yihiin xulufo, meesha Maraykanka meesha Israa'iil ay ku jirtana Maraykanka aanu ka maqnaanaynin, taasna ay tahay qasab iyo sandulle. Waxaana markaasi Trump uu ka dhawaajiyey in markaasi uu rabo in uu wax ka ogaado Somaliland, sharaxaadna markaasi Israa'iil ay ka bixiso goobta istiraatiijiyadda ay ku taalo, waxay u dooratay iyo sababta ay u ictiraaftay Somaliland. Arrintaas oo markaasi u muuqataa in Maraykanku uu yahay mid markaasi siyaasadda caalamka uu yahay dowladda kaliya ee jaangoysa, iskuna dayaya in waxyaabo kala gedisan uu markaasi halkaasi go'aankiisa uu kaga dhawaaqo. Si kastaba ahaatee, in markaasi dowlada cusub ay kusoo biiraan aqoonsiga Somaliland waa mid xoojinaysa ahmiyadda markaasi Somaliland ay u leedahay adduunyada, maadaama juqraafi ahaan goobta ay ku taalo, istiraatiiji ahaan dhanka siyaasadda ah iyo waxyaabo kala gedisan oo markaasi ay Israa'iil horeba ay u daristay, maadaama wufuud kala gedisan oo caalami ah xilli horeba ay kasoo degeen magaalada Hargeysa, haddana Hargeysa ay ku sugan yihiin wafuud ka socota dowladda Maraykanka. Intii aan aqoonsiga lagu dhawaaqin xilli hore ayaa ay yimaadeen magaalada Hargeysa oo markaasi ay la kulmeen madaxda Somaliland, waxaana goobjoog ahaayeen markii aqoonsiga u dhacayay.
Waxaasoo dhan waxay muujinayaan Maraykanka meesha in aanu ka marnayn, Maraykanka uu yahay ninka daaha dabadiisa wax ka maamulaya. Natiijo kasta oo ka soo baxda aqoonsiga Somalilandna waa mid loo diyaar garoobay, kana dhan ah in markaasi Somaliland waqti xaadirkan ay noqoto dowlad madax bannaan. In badan shacabka Somaliland waa ay markaasi darsayeen oo ay raadinayeen aqoonsi. Dowlado fara badan ayaa isku adkeynayay, waxaana markii hore laga qaylinayay aqoonsi iyo sidoo kale barnaamijyo heshiis oo markaasi Itoobiya lala galo. Soomaaliya waa ay ka qaylinaysay, haddase meel ay ka qaylin karto iyo meel ay markaasi ay u mari karto Soomaaliya ayuu aqoonsiga Somaliland galay oo ah markaasi af libaax. Waxaana markaas Soomaaliya ay quudaraynaysaa oo ay ka murugoonaysaa in ayba u dhaweyda arrintii markaasi Itoobiya ee aqoonsiga Somaliland waday, maadaama barnaamijka MOU-ga uu ahaa waxa ugu weyn ee xiisada kiciyey Geeska Afrika iyo guud ahaan adduunyada, warbaahinada caalamkuna ay si weyn u hadalhayeen. Haddaba arrinta geesinimada leh Israa'iil ay ku dhaqaaqday ee ku aadan aqoonsiga Somaliland waa mid markaasi dadka odorose aadna ula socda siyaasadaha caalamka ay ku tilmaameen tani inay tahay taariikh weyn iyo guul weyn oo usoo hoyatay shacabka Somaliland, maadaama uu dumay derbi markaasi dadka reer Somaliland ka hortaagnaa aqoonsiga. Dowladaha soo socdana ay yihiin kuwo waqti xaadirkan saf ku jira oo iyagana ah kuwa si taxadar leh doonaya in ay ugu dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Xasan iyo kooxdiisa iyo dowladaha uu saaxiibka leeyahay way isku dayayaan in markaasi ay ka hortagaan aqoonsiga Somaliland. Diblomaasiyad ayuu isticmaalayaa, laakiin diblomaasiyadaasi diblomaasiyad ka weyn ayaa hadda ka socota gudaha markaasi Israa'iil iyo guud ahaan wadamada reer galbeedka ah. Waxaana markaasi la filayaa in kulamada muhiimka ah ee Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha dalka markaasi Israa'iil, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka ay yeelanayaan in uu noqdo mid lagu gorfeeyo arrimaha Bariga Dhexe, aqoonsiga Somaliland iyo arrimaha kala gedisan ee markaasi soo kordhay. Marba markaasi dambeysa xaaladuhu waxay noqonayaan kuwo farxad leh oo shacabka Somaliland ka farxiya. Arrintuna waxay markaasi tahay mid lagu baaqayo dowladaha caalamka in si degdega Somaliland ay u aqoonsadaan oo ay Somaliland noqoto dowlad markaasi madax bannaan oo Soomaaliyada sheeganaysa 35-ka sana lagu quusgooyo. Dadka reer Somaliland aad ayay ula dhacsan yihiin, way faraxsan yihiin. Dabaaldegyadu waa mid socda, waa mid markaasi dadka wejiyadoodu ay ka muuqata farxad, sidoo kalena ay yihiin kuwa ay isugu hambalyeynayaan aqoonsiga Somaliland. Arrintu waa mid markaasi runtii u muuqata marba markaasi dambeysa marxaladda aqoonsiga ee Israa'iil iyo Somaliland isbedbedeli karta oo markaasi aan isku halayn lahayn.